Koonfur Galbeede waxaan keensano kolley noo hirgalay, baarlamaan kartile, bulshadana kasbaday.
Wax walba oo koonkan dushiisa waxay leeyihiin aasaas iyo saldhig u ah lafdhabar laga soo minguuriyey. Dowlad kasta oo ka tirsan caalamka waxaa saldhig u ah oo ay ku tiirsan tahay baarlamaan, waana udub dhexaadka dowlad walba. Qodob kasta iyo wax walba oo loo baahan yahay in lagu soo kordhiyo amaba laga bedelo dowladdaas waxaa loo maraa baarlamaanka, waxaana loo cuskadaa xeer iyo nidaam u degsan baarlamaanka, waana hay-adda sharci dejiyaha dowlad walba ay leedahay. Haddaba markaan ka hadlayno dalkeena Soomaaliya, wuxuu leeyahay ilaa iyo 7 baarlamaan oo intoodaba sharci ah. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan wax ka taabto howlaha muhiimka uu hayo baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Koonfur Galbeede waxaan keensano kolley noo hirgalay, baarlamaan kartile, bulshadana kasbaday. Koonfur Galbeede waxaan keensano kolley noo hirgalay, baarlamaan kartile, bulshadana kasbaday.
Kol haddaan sharciga kor u qaadnayo, kor u qaadnayo, kaabayaashii qaran dib u soo kabteen, waadna kaafiseen. Kol haddaan sharciga kor u qaadnayo, kor u qaadnayo, kaabayaashii qaran dib u soo kabteen, waadna kaafiseen.
Koley mudanayaal karaamadii shacbiga Koonfur Galbeed.
Waad u kurgasheen, waadna kaamisheen, waad u kurgasheen, waadna kaamisheen.
Koley mudanayaal karaamadii shacbiga Koonfur Galbeed.
Waad u kurgasheen, waadna kaamisheen, waad u kurgasheen, waadna kaamisheen.
Kolkaan joognabaad ka mas-uultihiin kasmadiyo caqligii dadka koonfureed u kacaatihiin. Kolkaan joognabaad ka mas-uultihiin kasmadiyo caqligii dadka koonfureed u kacaatihiin.
Intaanan gudaha usii gelin howlaha iyo waxqabadka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, aqoon intee la eg baad u leedahay Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Muxuuse dalka iyo dadka usoo qabtay ka hor intuusan kusoo biirin saaxada siyaasadda? Dhowaan waxaan ku waraystay xaruntiisa magaalada Baydhabo si aan wax badan uga ogaano taariikhda qotada dheer ee uu leeyahay Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Waxaan ugu horeyn aan weydiiyey in yar oo ku saabsan taariikh nololeedkiisa iyo xilliga uu kusoo biiray saaxada siyaasadda Soomaaliya.
Oo ah guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa igaga horeysay oo sidaan aan kusoo galay, waxaa ka horeysay inaan muddo sanad ah markii hore inaan ahaa xubin ka tirsan golaha fulinta xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan ahaa wasiir ka mid a wasiirada, waxaana ahaa wasiirkii wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadibna markii baarlamaanka xubnihiisii lasoo xulayna, baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lasoo dhisay, ayaana markaa usoo istaagay in aan u tartamo Shaqada hadda aan hayo ee guddoomiyenimada. Marka 2014kii December ayay ahayd markii aan kusoo biiray, aan wadanka dib ugu soo laabtay, aan kusoo biiray maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Markay fikireen cabbaar, cid kastana lala tashaday, baarlamaanka ku codeeyey, adaa lagu caleema saaray, guddoomiye lagu calmaday.
Qaadir Shariif Sheekhuna, noqo caynkii aabbaha, midaan shaqa ka caajisaynin, dadkaagana ciil ha badin. Cabduqaadir cimriga ha jiro. Cabduqaadir Shariif Sheekhuna, noqo caynkii aabbaha, midaan shaqa ka caajisaynin, dadkaagana ciil ha badin.
Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye 2 sano ka hor wuxuu ku guulaystay inuu qabto xilka guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu xilligan heeyo. Muxuuse qabtay baarlamanka tan iyo muddadaas ee uu xilka hayo? Su-aashaas waxaan hordhigay guddoomiyaha baarlamanka Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye.
Runtii arrintaas, su-aashaas dhowr jeer oo horena waxa waaye waa ka jawaabay. Sidoo kalena wax walba oo aan sheegi doonana waxa weeye waa taariikhda ayaa markhaati ka ah. Idinkuna tirkiina goobjoog baad u ahaydeen maalinkii la soo dhisay baarlamaanka. Baarlamaanka oo keliya maahan, xitaa dowlad goboleedka, xukuumaddii iyo wasaaradii marka lasoo dhisay, maamulka xitaa dhidibada loo aasay, meeshii ay wax taagnaayeen, meeshii wax laga soo bilaabay, meeshii wax lasoo marsiiyey. Runtii marka tan oo baarlamaanka haddaan kusoo koobay, tan iyo muddadii baarlamaanka markii la dhisay ilaa iyo haddeertan waxyaabo badan oo aad iyo aad waxa weeye waa aan la soo koobi karin ayaa noo qabsoomay. Baarlamaanku maanta wuxuu noqday baarlamaan dhammaystiran, xag walba xildhibaanadiisu ay u dhan yihiin, haysta wixii allaale wixii imkaaniyaada uu u baahan inuu shaqadiisa ku qabsado, ha noqoto hoolkiisii, ha noqoto xafiisyadiisii, ha noqoto guddiyadiisii kala duwanaa, ha noqoto aqoontiisa xitaa iyo waayo aragnimadiisa. Sababtoo ah tani muddadii aanu bilowgii aan baarlamaanka uu dhismay, dadku waxaanu ahayn inteena badan dad marka waxa waaye ku cusub hawshaas loo doortay iyo ama mas-uuliyaddaas la saaray. Waxaanu waxyaabihii ugu horreysay aan ka howlgalnay ka mid ahaa in la heli inaanu helno horta xitaa dhismayaasha hadda aan ka hadlayo oo baarlamaanku ma uusan lahayn xarun rasmi ah loogu soo hagaago, ma uusan lahayn xafiisyo uu ku shaqeeyo. Alxamdulilah, muddo 6 bilood gudahood ayaa waxay noogu suurta gashay howlkan aan taagannahay maanta, aan dhex fadhino iyo xafiisyadaas aad arkaysaanba inay noo suurta galaan. Sidoo kale waxyaabihan xoogga saarnay waxaa ka mid ahaa, sidaan hore u sheegay, maadaama aan ahayn dad dhammaanteen inteena badan ku cusub saaxadda siyaasadda, in la helo inaanu helno tababaro iyo aqoon kororsiyo iyo aqoonta iyo tayada xildhibaanka kor loogu qaaday, si qofku u fahmo hawsha laga sugayo inuu qabto waxa ay tahay, waxa waajibaadkiisa uu yahay, inuu qofku inuu fahamsan yahay. Sababtoo ah qofku marka la yiraahdo hawl loo diro, la yiraahdo hawshaas qabo, uu og yahay oo keliya waxa uu qabanayo waxa ay yihiin, hase yeeshee uusan aqoonin qaabkii loo qaban lahaa, dhib bay leedahay. Qofka isagana waa ku dhibtoonaya, natiijadii laga sugaayay iyo waxa weeye waa adkaanaysaa in himiladii in laga sugayo inuu gaaro iyo natiijooyinkii laga sugayo. Marka waxyaabihii aan xoogga saarno waxay inaanu helno tababarada, sababtoo waxaan ognahay in aan nahay xildhibaano wakiilka ah shacabkii laga sugaayo. Marka waxa waaye in ay sameeyaan shuruucdii iyo qawaaniintii iyo xeerarkii lagu maamuli lahaa maamulka iyo shacabkii. Marka wadadii loo mari lahaa iyo qaabkii loo sameyn lahaa haddaadan aqoonin, wixii aad qaban lahayd waa kugu adkaanaysaa. Marka tababaradaas, alxamdulilah, dhowr tababar ayaa jiray oo xildhibaanada noo suurta gashay, oo qaar intooda badan ay ahayd gudaha waddanka na loogu qabtay. Kii keliya ugu horeeyeyna oo hadda aanu oo xildhibaanadu ay soo mareen, dhowr iyo 40 xildhibaan ayaa nasiib u yeeshay oo ka matalayay guddiyada kala duwan ee baarlamaanka ay kala matalayeen. Magaalada Nairobi ayay tageen. Nairobi ayaa muddo usbuuca Tababar lagu siinayo. Tababarkaas markii la siiyey kadibna waxay fursad u heleen inay soo booqdaan mid ka mid a countiyada ama maamulada daaqiliga ay ka dhisan ee waddanka Kenya. Kiambu countigay tageen, golihiisii deegaanka ama baarlamaankiisii ayaa waxay u suura gashay oo shiraaya inay soo arkaan. Runtii arrin aad iyo aad u xiiso badaneed maalinkaas. Weli xise ii sheegeen debate uu jiray, barnaamij uu xisbi soo gudbiyey, xisbiyadii kale guddigii arrintaas lahaa iyona laga dooda, doodii ay socoto, waxa waye su'aalay jawaab ay socdeen. Marka runtii baa tababarkaas tababar aad iyo aad muhiim u ayuu noo ahaa. Waxaan la socday, waxaan arkay xitaa mararka qaar dadka qaar badan oo meelaha social media su'aalo iska weydiinayay oo lahaa maxay tahay sababta baarlamaanka ee dibadda loo keenay, maxay tahay, maxaa Kenya wax loogu baraya, maxaa waddanka gudihiis loogu qaban lahaa, waxa weeye waa iyo su'aalo noocaas isweydiinaya. Waxaa waaye marka baarlamaanka waa safarkaasi ay baxeen iyo seminaarkaas ay soo sameey ay soo qaateen wuxuu ahaa kii ugu horeeyay waddanka dibaddiisa ay ku qaateen. Waxaa ka badnaa oo aysan dadku aysan la socon ka badnaa wixii halkanna loogu yimid, halkanna loogu qabtay. Kanise waa ka duwanaa kuwii hore, sababtoo kuwii hore waxa waaye waxay ahaayeen dhismihii, waxyaabihii asaasiga, basicii, waxa waaye qaabka guddiyada u shaqeeya, xildhibaanadu sida soo jeedin, macnaha hindis sharciya sida loo soo diyaariyo, marxaladaha uu marayo. Laakiin kan wuxuu kaga duwanaa waxa waaye wuxuu isla watay theoriyadii iyo practicalkii. Macnaha waxa waaye waa marka qofku in mar walba wax loo afka looga sheego, sabuurad loogu qoro, la hor istaago, waxa weeye waa ka duwanta markii oo uu dhex istaaga meeshii.
practice lagu sameynaa
Waxa weeye waa qofkuna uu arko marxaladii waxa loo sheegayay iyo qaabka hawsha u socota. Marka runtii taasi wax kaliya ma ahayn, waa barnaamij hay'ad ay noo soo diyaarisay, hay'adda nagala shaqaynayeen, oo annaguna marka waxa waaye soo jeedintiisa iyo qaabka aan rabno in wax loo sameeyo annaga aan soo jeedsanay. Marka alxamdulilah tababaradaasi marka wax badan bay marka waxa waaye ay ka bedeleen wadcigeena iyo aqoonteedii baarlamaanka oo waxa uu lahaa. Marka alxamdulilah, marka haddaan isku soo koobo su'aasha jawaabteeda, waxyaabo badan baa inoo qabsoomay. Ha noqoto waxa waaye annaga ka xildhibaan ahaan waxa waaye aqoontayadii, ha noqoto howlihii waxa waaye aan qaban lahayn oo howlo badan aan qabanay, ha noqoto baarlamaankiiyo maanta xaruntiisa ku meel gaarka ahayd, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ee u suura gashay in xafiisyadiisii, howlkiisii, qalabkiisi u dhahan uu haysto. Maantana waxa waaye aan kaga sii gudbi karin, aan kaga sii gudbina tallaabadii labaad oo ahaa inaan mar dhow, hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo Ilaahay uu qadaro, aanu soo dhagax dhigno mashruucii rasmiga ahaa ee xaruntii baarlamaanka looga dhisi lahaa magaalada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Baarlamaan kasta ee dowladeed wuxuu hindisaa islamarkaana uu meel mariyaa hindise sharciyeedyo loo arkay inay dan u yihiin ummadda uu matalo amaba uu wakiilka ka yahay iyo kuwa ugu yimaada dhanka xukuumaddiisa. Haddaba baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya imise hindise sharciyeedyo ayuu meelmariyey tan iyo muddadii uu xilka hayay guddoomiyaha baarlamanka Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye? Waa kan guddoomiyaha baarlamanka oo si hufan oo cilmiyeysan ugu jawaabaya su'aashaasi.
Baarlamaanku uu si rasmi ah oo kalfadhiyadiisii ay u furmeen oo ahayd bishii March 2016-kii ilaa ay kalfadhigii hadda noo furan oo ah kalfadhigii shanaad oo bishii Julaay 9-keedii oo si rasmi ah uu noogu furay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo weliba goobjoog uu ahaa guddoonkii ama guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, wafdi uu hogaaminayay oo ka koobnaa xildhibaano labada aqal ah, aqal golahii shacabka iyo aqalkii sare. Marka muddadaas kalfadhigii koowaad ilaa kalfadhigii shanaad u dhexaysay, hindis sharciyeedyadii aanu meel marinay baarlamaanku ansixiyey waxay ahaayeen 14 hindis sharciyeed.
14 hindise sharciyeed. Okay, ma hindise sharciyeedyada aada meel mariseen ma waxaa lagu saleeyaa baahiyaha ka jira goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya, mase siyaabooyin kale oo loo adeegsada ayaa jiro?
Maya, hindis sharciyeedka dabcan sidiisa hindis sharci waxa weeye goluhu, saad la socoto, waa hay'addii ugu sarreysay sharci dejinta ee dowlad goboleedka. Ayaga ayaa laga sugaya inay shuruucdii wax lagu maamuli lahaa, shaqooyinka lagu socodsiin lahaa inay sameeyaan. Hindis sharciyeedka sidiisa laba nooc oo noqon karaa. Mid asaga markiisa hore aasaasiisii sharcigaas bilowgiisii uu ka yimid golaha gudihiisa.
Iyo mid hindis sharciyeed ka yimid dhanka golaha fulinta xukuumaddii ka yimid. Marka kulli dhammaan marka la keenayo golaha la hor keenayo, waa hawl markaasi xukuumaddu ay rabto inay fuliso, sharci loo sameeyo, sharcigaasna uusan uu noqdo sharci rasmi ah oo goluhu uu ka dooday, waxa weeye oo wixii qaladaad ku jiro uu arkay uu ka saaray, wixii uu islahaa waa ka maqan yahin uu ku kordhiyo, waxa weeye ama sidiisu u qaato ama wax uu ka bedelo ku sameeyo.
Inay wax ka qabato.
Taas ayaa marka ayaa ah sharcigaas markaas waxa waaye uu legacy ama sharciyadiisa uu yeelanaya hindisaas markuu golahu uu soo maro. Marka intuba waxa waaye waa in ku salaysan macnaha baahida maamulka iyo.
Howl kasta waxay qurux badnaataa misna guul laga gaaraa markay wada shaqayn iyo isfaham wanaagsan uu ka dhex jiro dadka ay u dhexayso. Haddaba wada shaqayn iyo isfaham intee la eg baa ka dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddi hoosaadyada baarlamaanka uu leeyahay? Waa kan mar kale guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo sharaxaad ka bixinaya qaabka iyo sida ay u kala dabqaataan isagiyo guddiyadiisa.
Laba qayb ka koobneed oo midna ay tahay qaabka wada shaqeyneed ee guddoonka iyo guddiyada ka dhexeysa. Runtii guddiyada iyo guddoonka baarlamaankuba, guddoomiyaasha guddiyada iyo guddoonka baarlamaankuba waxay isku yihiin waxa la yidhahdo guddiga joogtada ee golaha. Waxaan la kulannaa annaga, waxa xubin waxaan ka ahay guddigaas, guddiga joogtada ee golaha oo ka kooban guddoomiyayaashii guddiyada kala duwan ee baarlamaanka. Golahaas ayaan guddigaas ayaan aniga aan shir guddoomiyaha kulamadooda, halkaasna waa meesha aniga iyo guddiyada aan warbixinada ku kala qaadano. Guddigaasna kolley howlihiisa howl kalena waa howlihiisa iyo waajibaadkiisa iyo xeeroosaadka ay ku xusan yihiin. Marka wada shaqeynta annaga naga dhexaysa waa meeshaas qayb ka mida waa taas. Qaybta labaad waxay noqon kartaa in guddiyadu marka mararka qaar guddi uu si gaara u baahdo inuu guddoonku la fariisto oo arrimuhu kala munaaqashoodo, ama xitaa guddoonku uu bilcagsi u baahdo in guddiga u yeero oo si gaara marka ula shaqeeyo oo arrin uu kala xaajoodo, kala munaaqashoodo. Tan labaad waxa waaye guddiyadu sidooduba waxay u dhisan yihiin in ay laanta fulinta qaybaheeda kala duwan, wasaaradaha mid walba wasaarad buu ku xiran yahay in uu marka waxa waaye uu shaqooyinkiisa uu ku kormeero. Sidoo kale wax allaale wixii kaloo tala soo jeedin ah guddigu uu u arko inay muhiim tahay in wasaaradda inuu u sheego oo kadibna uu hawl u diro ama kadibna markaas uu hawshaas fulinteedii uu ku kormeero. Marka wada shaqeyn noocaas ayaa ka dhexaysa guddiyadii iyo laantii fulinta iyo guddiyadii iyo guddoonka.
Cadaalad iyo sinaantiyo sharaf iyo cisadeeda, haddii aqligu shaqeeyo, haddii codkarnimo la eego, haddii aqli laga dambeeyo.
Markay fikireen cabbaar, cid kastana lala tashaday, baarlamaanka ku codeeyey, adaa lagu caleema saaray, guddoomiye lagu calmaday. Markay fikireen cabbaar, cid kastana lala tashaday, baarlamaanka ku codeeyey, adaa lagu caleema saaray, guddoomiye lagu calmaday.
Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, noqo caynkii aabbaha, midaan shaqa ka caajisaynin, dadkaagana ciil ha badin. Cabduqaadir cimriga ha jiro. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, noqo caynkii.
Tallaabo walba oo horumarineed ee aad qaado caqabadeeda ayay wadataa. Haddaba guddoomiyaha baarlamanka tan iyo muddadii uu ku guda jiray qabashada howlahaas muhiimka ah, caqabad intee la eg baa la soo gudboonaatay, qaabkaasa uu ugu gudbay? Waa kan guddoomiyaha baarlamanka Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo ka hadlaya arrimahaasi.
Qof waa adduunkan, waxaa waa adduunka aan ku noolnahay, howl walboo la qabanayo waxa culeyskeedana waa leedahay oo caqabadeeda waa leedahay, laakiin wax maanta caqabad saas u weyn oo aan dhahayo waxa waaye waa ma tan laga hadlayo technically farsamo qaar aan ka hadlayna farsamo ahaanba. Markii baarlamaanka lasoo doortay, xubnihiisii lasoo doortay, la dhaariyey, guddoonkooda ay doorteen oo maalinka ku xigay shaqo laga sugaayo oo aysan haysan imkaaniyaadka hadda aan kaala hadlay, xafiisyadii iyo howlkii ay ku shiri lahaayeen, qalabkii ay ku shiri lahaayeen, howlwadeenadii baa howlwadeeno diyaarsan oo baarlamaanka la shaqeeyo oo howlihii la qaban, taas baa caqabad ay ahayd, taas baa caqabad bay ahayd. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax walba oo jirana baarlamaanka guud ahaan anoon kala saarayna xildhibaanadiisa iyo guddoonkiisa, shaqaalihiisa, ayagoo isku duuban oo wada jir ah ayaanu waxa weeye wax walba oo caqabadaha ka soo gudubna. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maantana waxaanu soo gaarnay heer aanu ku faani karno, alxamdulilah, in wixiina laga sugayay iyo wax ka badanba ay noo qabsoomeen.
Waan gartay. Waxaa ii dhiman su-aasha ahayd gudiyada, guddi hoosaadada ee baarlamaanka qaabka ay ula shaqeynayeen wasaaradaha ee maamulka Koonfur Galbeed.
Guddiyada qaabkay ula shaqeeyaan, horta guddiyada iyo xukuumadda sida xeeroosaadka ku xusan, wasaarad walba, guddi walbaan leeyahay, hawsha uu qabanayo waxa way xeeroosaadka ay ku xusan tahay, waxa laga raba inuu qabto, waxa waajibaadkiisu uu yahay, waxa awooddiisu ay tahay guddiga. Intaas marka laga hadlaya, marka waxay ku wajahan yihiin wasaaradda uu guddiga uu la shaqeynayo. Runtii hadda markaan ka hadlayno tusaale ahaan xitaa marka laga hadlayo hindis sharciyeedka oo kale, hindis sharciyeed wasaarad ku saabsan wasaaradaha ka mid xukuumadda soo maray la keenay golaha hortiisa, marka la keeno golaha la aqriyo akhrinta koowaad, tallaabada ugu ku xigta waxay noqonaysaa in guddiga hawshaas lahaa in lagu wareejiyo, loo dhiibo, ka soo ay soo fiiriyaan, ay ka soo tala bixiyaan wixii taladooda marka waxa waaye ay golihii hor keenaan. Sidoo kale haddii wasaarad marka waxa waaye ay waxa waaye ay cabasho ay ka jirto qaabkay u shaqeynaysa iyo waxa waaye meesha warbixintaas ay soo gaarayso, waxa waaye waa guddigii, waa wasaaraddaas u xilsaarnaa guddiga, waa guddiga waxa arrintaas ka soo baaraandega ama baaris ku sameynaya, kadibna waxa waaye soo jeedintiisa siduu talo u arko, warbixintiisa usoo gudbinayo golihii usoo gudbinayo iyo waxay tallaabooyinka recommendationada marka uu soo jeedo. Marka wada shaqeynta ka dhexeysa guddiyada waa waxa weeye waa wada shaqeyntaas. Wasaaraddu ayadu waa laantii fulinta waay, waa fulintii barnaamijka leedahay, laakiin barnaamijkii in lagu kormeero in la fuliyey, inuu fuli waaye, wuxuu u fuli waaye laga rabo inay ku kormeero.
Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkii baarlamaanka ayaynu isla soo gaarnay. Horumar walba oo aad aragto waxaa saldhig iyo horseed u ah nabad, amni iyo xasilooni. Haddii aanay intaa jirin, waad ogtahay inaysan waxba jirin. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye muxuu ugu baaqay una dardaarmay aakhirkii ummadda uu wakiilka ka yahay ee Soomaaliyeed?
Arrimaha waa badan yihiin, waxa weye wax walbana waxa weye waxay leeyihiin furay leeyihiin. Waxa aniga aan ugu baaqayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed, in amniga laga shaqeeyo, in wadajirkooda iyo midnimadooda ay xoojiyaan. Runtii waxyaabaha ugu badan maanta Soomaaliya dhibaatooyinka jira waxaa ugu badan dhanka laga sheegta dhanka amni darrada ayaa jira. Marka amniguna sidiisuba wuxuu furo u yahay wax walbo horumara oo biniaadamku gaari lahaa. Maanta waanu ognahay in adeegii loo qabanayo bulshada uusan gaarsiisnayn 100% heerkii laga rabay qof biniaadam, ha noqoto dhankii waxbarashadii la damaanad qaaday oo ahaa in shacabku waxbarasho inay helaan yaraankooda iyo kan ugu weyn, caafimaadkii aanu ogeyn oo shacabku xaq u leeyahay in adeeg caafimaad oo tayo leh inay helaan, waxyaabihii kaloo aasaasiga ahaa oo loo baahnaa. Wax walba waxa weye waa waxaa furo u ah ugu horeeya in meesha la rabo in barnaamijyadaas laga fuliyo in uu amni uu ka jiro. Runtii waa la dadaalayaa, ciidamada amniga ah iyo hay'adaha laamaha amnigu 24-ka saac waa dadaalayaan, dadaal baa socda, laakiin howl badan baa inoo harsan in la gaaro meeshii la rabay oo ah 100% la dhihi karin waxa weye, laakiin la rabo qofka bini aadamku inuu gaaro xad uu ku qanacsan yahay waxa loo qabanayo iyo adeega iyo baahidiisa inay iswaafaqsan yihiinoo uu leeyahay alxamdulilah wuxuu qof bini aadam u baahan yahay ama waxyaabaha xuquuqaha aasaasiga ee muwaadinka marka iyo qofka bini aadamka waxa uu leeyahay in la helo. Maanta waxa waye hay'ad walba iyo dowlad walba oo aad kala hadlayso barnaamij horumarineed, runtii waxyaabaha ugu horeysa wax laiska weydiiyo waxa waaye barnaamijkan waa okay, waa la sameyn karaa, laakiin deegaanka la rabo in laga sameeyo suurtagal ma tahay? Marka taasna marka waxaa looga gudbi karaa in shacabkii iyo maamulkii oo wada jira si waxa weye waa hal meel looga soo wada jeesto, sababtoo ah ninka amniga wax u dhimaaya waxa waaye waa ma aha nin cadow ku ah xukuumadda oo keliya, waa nin hortaagan horumarka shacabka uu gaari lahaa, adigu ku lug goynaya, adigu ku hortaagan yahay. Adoo shacaba waxa aad tabanayso aad leedahay waxaan rabaa waxyaabahaas in la ii fuliyo, qaabkii lagugu fulin lahaa ayuu hortaagan yahay qofkaas. Marka insha Allah waxaan rabaa in si wada jira loo soo wada jeesto, gacmaha la iska qabsado, wax allaale wixii amniga iyo nabadgelyada iyo jiritaanka shacabka wax u dhimaya in hal dhinac shacabka iyo maamulka wada jira. Runtii marka laga hadlayo ammaanka, fiir, Nabiyullaahi Ibraahim waa xasuusataa markii uu dhulkii xaramka markuu imaaday, ducadii ugu horeysay Ilaahay uu ka baryay maalka ma uusan baryin, owlaadka ma uusan baryin, waxyaabo kale ma baryin, waxa rabba ijcal hada baladan Aamina ahayd, waxa waye ammaan, inuu Ilaahay inuu meel nabada inuu ka dhigo. Kadib markaas waxa waaye wixii oo risqi ah iyo horumar ah iyo markaasuu Ilaahay ka baryay. Marka amniga waxa waaye waa tiir aasaasi u ah jiritaanka wax walboo nool. Wax walboo nool markaan ka hadla, markaan leeyahay, maaha bini aadan oo kale, xoolaha u baahan amni in la helo, geedka u baahan in amni la helo. Marka wax walboo nool ayuu waxa waaye aasaas u yahay in la helo. Marka waxa aan rabaa baaqa aan u jeedinaa shacabka in waxa waaye gacan lagu siiyo maamulka, xukuumadda iyo cid walba u adeegaysa shacabka sidii loo gaarsiin lahaa meesha ay shacabka la rabo in la gaarsiiyo wanaagooda. Intaasaan rabaa inaan ugu
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Saanraac aad kala socoteen telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed Soomaaliya inta aynu kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka toddobaadkan waxaan diiradda ku saarnay ka hadalka arrimaha iyo waxqabadka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Anigoo Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi ayaa barnaamijka idin soo saaray, waxaana dhanka kaamirada si weyn iga saaciday saaxiibkay Maxamed Cabdiraxiin Serjito, dhanka farsamadana waxaa si weyn iga saaciday saaxiibkay injineer Cabdulaahi Maxamuud Cafaani. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan lamid a, anigii asxaabtayda Cafaani iyo Serjito isku duban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Kol haddaan sharciga kor u qaadnayo, kor u qaadnayo, kaabayaashii qaran dib u soo kabteen waadna kaafiseen. Kol haddaan sharciga kor u qaadnayo, kor u qaadnayo.
Kastana lala tashaday, baarlamaanka ku codeeyey, adaa lagu caleema saaray, guddoomiye lagu calmaday. Markay fikireen cabbaar, cid kastana lala tashaday, baarlamaanka ku codeeyey, adaa lagu caleema saaray, guddoomiye lagu calmaday.